Waa mid xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa looga yeedhay Xalane ayaa looga yeedhay. U fiirsaya, Xalane waa taqaanaan, fasiraad badan uma baahna maantay. Ma ku dhahaya nin Soomaali ah meel loogu magac dara waa taasi, waa la og yahay, oo haliyey Soomaaliyeed oo u dhashay Duduble haddaanan khaldanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la yidhi waxaad ka jawaabtaa duulaanka Somaliland aad ku qaadayso oo wasiirkaaga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya 24 saacadood uu warbaahinta la taagan yahay. Jawaabaan kaa rabnaa la yidhi. Adigu Laasacaanoodaad u socotaa, safarkaaga Laasacaanood faahfaahinaan uga baahannahay, maxaa yeelay waddankan dhaqaalaa nooga baxay, kor joogtayn badanaan ku leennahay, hawl badan ayaa ma arkaysa aan ka marnay. Marka safarkaaga magaalada Laasacaanood sharaxaadaan u baahannahay. Waxaa lagu yidhi xukuumaddaada waa inaad kala dirtaa, xukuumaddaada gebi ahaanba waa inaad kala dirtaa, isla markaasna Garowa aa ka degta adiga. Midnimada Soomaaliya ayaan Laasacaanood u aadayaa, midnimada Soomaaliya Garoway kaa jirtaa ayaa layidhi. Anuu hadda warka rasiinkiisaan ku siinayaa. Garoowe waa inaad ka degtaa, gogosha Garowana waa inaad ka qayb noqotaa. Haddii aad diididna, waxaa lagu yidhi bilaha kuu dhiman ma arkaysa macnihii ma dhammaysanaysid, dalka xaalad kaluu gelayaa, ma arkaysa macnihii dawlad kalaa la dhisaaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Haddii aad ku wareersanaydeen macnihii maxaa ka dhacay halka loo yaqaano ma arkayse Xalane iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xalane maxaa looga yeedhay, waxaa laga yaabaa warbaahinta qaar inay wax kuu sheegaan, brobaganda ay afuufaan. Shir jaraa'id inuu qabto qorshaha wuu yahay, laakiin muxuu dhihi doonaa, ma ku gacan sayri doonaa Xalane waxay u soo sheegtay, mise wuu u hoggaansami doonaa, lama yaqaan. Waxaa loogu daray oo la yidhi qorshaha ku aaddan Al-Shabaab waa inaa caddaysa adiga. Sheekada Qatar ay waddo ee ah in Al-Shabaab lala heshiiyo oo dawladda iyo Shabaab ay isku milmaan, waxaa lagu yidhi arrintaas annaga khataraan u aragnaa. Mustaqbalku waxa ka imaan doona ma kala cadda. We do not know waxa ka imaan doona, ma naqaano hadhowdii waxay noqon doonto. Oo waxay isu beddeli doontaa dagaal gobolka oo dhan, Faluujo iyo Afghanistaan, caalamka oo dhan kaalaya la dhihi doono oo aan la xallin karin. Marka booddo qoyaankaa lagu qabtaa. Macnihi arrinta isu soo dhowaanshiyaha Shabaab sida ay dhaheen waayo, anigu ma dhahayo, ogow ya Shabaab iyo ma arkayse xukuumaddaada in ay wada hadal ma arkayse Qadar ay daandahayso, isla markaasna macnihii la isku milo, shakiyaan ka qabnaa baa layidhi. Masaajidka Abu Hurayr tegitaankii aad tagtay iyo adoo Shabaab la dagaalamaayo sidaad noo sheegaysay, shaki weyn aan ka qabnaa. Anaa dee warka rasiinkiisaan ku siinaya moogta, aniga warka rasiinkiisaan ku siinaya. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaa lagu yidhi Garoowe ayay midnimada ka dhowdahay. Magaalada Garoowe waa inaad ka degtaa, gogoshana waa inaad ka qayb gashaa Xasanow. Isaguna marka dawlada ayaa gadaal ka taagan, qorshe macnihii ay u dhiibeen. Hadda adduunka tartan baa lagu jiraa. Waa kuugu celin doonaa casharka maantay. Dagaalka gudaha Soomaaliya, Turkiya iyo Israa'iil baa ku dagaalamaya lambar one dawladaha kale marka laga yimaado. Yaa ku adkaan doona anigu ma garanayo, laakiin annagu mar walba waxaan nahay proxy, dad ma arkaysa macnihii dagaal galaaya ku dhammaanaya, laakiin waxaan ku dhimanaynana aynan ogayn. Sidaasaan noqon doonna haddaan Soomaalinahay. Waana kuu sheegaaya niyow, Waxyaabo badan oo laisku dilaan sheegaa, laakiin qodobkan si aan kuu fahamsiiye ma aqaan. Xalay waxaan soo qoray Soomaaliya next Ukraine waa Facebookkaygaan ku soo qoray, weliba sawirkaygaan soo saaray. Markaan soo qoraya iskama soo qorin, ama jeclow ama necbow, Ilaahay qorshihiisu waa gaar. Bani aadamkana waxbay qorsheeyaan. Man proposes and Allah disposes. Haddii Ilaahay aan naga anfayn, Soomaaliya Ukrainta Afrikay noqonaysaa. Niyow, anaa ku dhahay, kama shigshigaayo hadalkaasi. Sir ma ku siiyaa kale? Wax yaraan kula hadlaa, aan nasanaa nafsadayda. Qoraxda toosa ii haysaaya, wax yaraan jug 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 kuu siinaaya, wax yar wax yaraan kuu taabtaabanaya. Dulqaado. Niyow, aniga qoraxa ay hayskow dhaha, okiyaalaan gashanaa, okiyaalaan gashanaa yar si qoraxda aan xaggaan istaagaa. Niyow, saan may anfacaysaan u malaynaa, because indhaha waxba kama arkaysaan. Wax u sharaxaa, xaggaan istaagaa, ii kaadi, waa kuu sharaxaa kadib waxbaan kuu sheegaa. Meesha lagaa jira waa ku wareersan tahay weli. Meesha lagaa jiraa Soomaaliya waan kuu sheegaa. Meesha lagaa jiro waan kuu sheegaa. Ama ku dhimanne haba ila degtee uu yidhi, dumar iyo jacayl dib ma uga haraa. Ama ku dhimanne oo sheegayna ikaadi. Meeshaan waa ku taabanaa. Waxaa laga yaabaa carabkayga inuu Ilaahay ku badbaadiyo Soomaalida. Rumayso ama ha rumaysanin, waxbaan kuu taabanaa. Ikaade, meeshaanaan dhiganaa heer. Marka waa hadlaa xagga haddaan dhigtana ha ku taban, xaggaan istaagaa. Okaade, hadha hadha'diisi, waa hadha hadha'diisi, ma ogta? Waa hadha hadha'diisii. Qoraxay, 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 qoraxay. Good. Sidaanaa uga badbaadi karaa qoraxdaas xoogaa soo ma? Good. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliyow, haddii macnii hadal uu ku gelaayo, Soomaalida Maraykanka lagu burbursanayo ma aragteen, oo sida gaarka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka targetka uu u saaray? Innaga macnii qabyaaladdeena xagga iska dhig. Soomaali intay ka dhacday, Soomaali waa garbage. Donald Trump markuu soo tuuraayo madaxweynaha Maraykanka, intaasi ma fahamteen? Ujeeddaa laga lahaa. Ujeeddada laga lahaa waxaa weeye dalka Soomaaliya 2 sano, ma arkayse, in lagu dagaalamo oo la burburiyaa la rabaa. Inta macnihi awlow burbursanaa, laakiin 2 sano in la isku burbursadaa la rabaa. Labadaas sano la isku burbursanaayo waxaa la rabaa gebi ahaanba in laga saaro Turkiya. Turkiya oo, ma arkaysa, macnihii saldhig ku leh, saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika Soomaaliya ku leh. Turkiya oo, ma arkaysa, macnihii dowladdii Cusmaaniyadda ka dambaysay oo macnihii Sunniyiinta ama Islaamka u tun weyn ku darso. Turkiya oo shidaalka Soomaaliya la siiyey, adduunkan guriga la isku hayaa. Soomaalidu inay fahamto waaye, reer hebelkeenna xagga iska dhig. Maduro ninka la leeyahay oo, ma arkaysa, macnihii madaxweynihii Venezuela ahaa, maxaa loo weeraray? Maxaa loo soo qabtay? Dhibaato kale muu geystay? Maya, hunguri waaye. Adduunka inta maxaa la mariyaa waaye. Macnihii istiraatiijiyaddaasaa la ilaashanayaa. Xataa haddii lagu dhaho istiraatiijiyadda macnaheesu hunguri waaye, maraakiibtan hunguri bay wadaan. Waxaa la isku haya horta Soomaaliya waa hunguri. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, Maraykan iyo Israa'iil way is og yihiin. Anaa hadda kuu sheegaya taas. Hadda ma fahmaysaa?
Laakiin Maraykanku waa wejiga ugu dambeeya, the last face ayuu noqdaa isaga. Maraykan waa wejiga ugu dambeeya waaye, laakiin ninka la soo diray Netanyahu waaye, Israa'iil waaye. Maxaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray yacni khayraadka Soomaaliya iyo istiraatiijiyaddaasi Turkiya inuusan isagu maamulin. Turkiya in shidaalka macnihii iyo khayraadka ay soo bixisay yaa siiyey heshiiskaasi? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdoo dhan hala qalibanno. That's why Turkiya ay leedahay macnihii musiibo weyn baa macnihii ka soo socota Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda, gacanta midig ee Erdogan, Hakan Fidan, wasiirka macnihii taliyihii sirdoonka ee Turkiya, iskama dhihin ereygaas. Ciraa kuu soo haray, Cabdiraxmaan Ciro nafsaddiisii aqoonsigan markii hore Xasan Sheekh Maxamuud baa wax ku qaadqaadanayay. Si lama filaan unbaa loogu yeedhay Imaaraadka, imow baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisaa lagu fariisiiyey. Xasanna isagoo macnihii raba inuu meeshaas tago waa loo diiday, markhaatiyaad ka ahaydeen. Isagoo Imaaraadka jooga ayuunbaa la qaaday, Talaabiib la geeyey. Meelaa la geeyey, lacagtaan hoo baa la yidhi, aqoonsina waa ku siin doonnaa. Intaasaa loo soo sheegay. Run iyo been ma kala ogeyn, laakiin istiraatiijiyad fog bay ahayd. Waatan muddo idaacadda intuu yimaada uu dhihi jiray aqoonsigii uu soo dhow yahay, aqoonsigii uu soo dhow yahay, uu iska dhihi jiray. Isaaq hadda way la kulmeen. Waxaa lagu yidhi inuu dhiiqadan maxaa noo gelisay, maxaa waxaan ma arkayse macnihii xilligan adag Yuhuud? Wuxuu ku jawaabay, warkaan sheegaya waa xaqiiq. Wuxuu ku jawaabay: anigu waxba ma ogeyn, Imaaraada la iga yeeray, Imaaraadkii markaan tegeyna diyaaradaa la igu qaaday, tale macnihi waxaa la igey Israa'iil, lacagaa la isoo siiyey, aqoonsigaa soo socda un baa lay dhahay. Waxa jira oo waxa soo socda iyo wax maba ogiba. Kadibna ku dhawaaqistaan aan la kulmay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii aqoonsigan aqoonsi jira ma ahan, waa aqoonsi bug ah, waa aqoonsi dhiig fara badan uu ku daadanayo, waa aqoonsi laysku layn doono. Marka meeshan waxaa ku dagaalamaya quwado waaweynaa ku dagaalamaya. Turkiya maantay waxaa weeye, ma arkaysa macnihii in aysan sii joogin Soomaaliya, saldhiggeeda in la xidho, iskaba dhaaf shidaal inay soo saarto. Qorshuhu waa sidaasi niyow. NATO ma taqaannaa waa la kala dirayaa. Hadda waad aragtay Jarmalka iyo Talyaaniga iyo ciidamay u daabulayaan macnihii Denmark, Greenland. Ma fahmaysaa? Sharcigii xoog xooggaa bilowday. Nimankaana waxay ku heshiiyeen Turkiya iyo Sacuudiya kuwaan dowlad macnihii Islaam ma ahan, hadda Islaam ma jire, macnihii dadka muslimiinta macnihii ha isbiirsadaano, macnihii gaashaanbuur aan noqonno, annagana macnihii aan talino. Horta xisaabta waa sidaas, adigaysa kaa hoos bixinayo. For that instance, Xalana hadda marka looga yeerayo Xasan Sheekh Maxamuud maantay oo la leeyahay saaxiib heshiiska Qatar ay waddo meeshan, iyadoo la isla jiro, Maraykan lala jiro, ayaa haddana la kala shaqaysanaya. Sacuudiga ma arkayse wax kale laguma ilaaliyo, dhaqaalaha lagu haystaa. Haddana ma arkayse muslimiinta waa meesha ay fiirsanayaan. 2da bilyan ee muslimka hadday kacaanna dhaqaalaha adduunka macnihii khatar kale uu sii geli karaa. Marka waa la ilaalinaya. Marka isagoo Maraykan la saaxiiba ayuu Bakistan heshiis la galay amni. Bakistaanna waa nawawi ama nuclear haysta, waa og tahay. Marka adduunka iyadoo la isla jiro ayaa haddana la kala dubaalanaya. Intaas inaad fahmi kartidaa la rabaa. Marka sababta keentay, marka aniga war ma kuu sheega, Shabaab ayaa wata, Shabaab Carabaa wadata, Turki Ikhwaanulmuslimiin yaa waay. Sow Turki ma ahan markii macnihii Masar laga soo eriyey meesha macnihii magangelyada la siiyey tee waay? Shabaabka laguu sheegayaa wata, reer galbeed ha wato, Carab oo dhanaa reer galbeed ku adeegata dowladeeda, laakiin Shabaabka macnihii sow ma ahan Turkiya? Suuriya yaa geeyey ninkan hadda jooga isagoo macnihii malaayiin dul saaran, askar rag meel u jooga waay. Marka macnihii cabsi waxaa taalla macnihii atooraha lugeeya cabsida uu qaba waxaa weeye iyo saaxiibadiisii iyo Ingiriis iyo dadkan iyagoo idinla jira ayuunbay gaashaanbuur samaysan doonaan. Marka waddanka hadduu nuclear haystana laguma degdegi karo. Haddii waddan nuclear haysta la weerari karo, Waqooyiga Kuuriya la weerari lahaa, waa laga leexda soomaan allore. Marka muslimiintan ma arkaysa macnihii Shiicada xataa waa muslim.
Shiicada ma arkaysa nuclear inay haysato waa loo filaya ama uu dhowdhow yahay, laakiin waxaa la og yahay in Bakistan nuclear ay haysato. Waa Muslim. Bakistan iyo Turki iyo Sacuudiga kuwaana waa isla jiraan. Marka maca Shabaabkooga, maca Alqaacidadooda, maca ma arkaysa Taalibaankooda, waxoogoo dhan Muslimiinta inay isbahaysi hoos ka dhistaan, hadhowdiina inta ku soo fadhiista ay dhahaan haddii la iswaalo nuclear diyaaraan u nahay. That's what's the fear. Meeshaana waa istaraatiiji Soomaaliya. Yaa hoggaamin kara marka isbahaysigan laga yaabo Muslimiinta inuu horseedo, macnihii inuu macnihii magaciisa ku qaraabto? Turkiya ayaa horseedi kara. Turkiya ayaa Bayrakhtaar haysta. Turkiya ayaa Nagorno Karabakh wacdara dhigay. Turkiya dagaalamay Turkiya. Marka Turkiya waa in la qabtaa hadda, because satellite u dirsanaya. Inaa intaas fahamtid waa adiga, inaa intaas fahamtid waay. Marka dagaal aynan shaqo iyo shuqul ku lahayn aan ku jirna annaga. Ma geli doonnaa dagaalka? Maya, haddaama ku jirnaa. Adiga hadda shaki maa kaaga jira adduunye inaad joogtid? Adduunya sow ma joogno? Kaa hadda idaawanayow iyo aniga adduunye waan joogna, adduunye kale ma dhinna. Haddaan inta ka tagna aakhiraan aadaynaa. Sida aad u og tahay adduunye inaan hadda joogno, sidaas oo kale meel ku qoro in ma arkaysa macnihii Soomaaliya haddaan nahay dhiiqa dagaal aan ku dhex jirno now. Ma dhinna, already waan ku jirnaa. Ama reer hebel aan kala ahaano ama yayna kala ahaanin, we are in the mood. Dhoobada waa ku jirnaa hadda, haddaan ku jirnaa hadda. Dhoobo kaleoo aan sugi doonno iyo dagaal kale iyo xarbo wakaalo kaleoo aan sugi doonno male. Warqadihii xalay baa daliil ku ah. Puntland warqad ma soo tuurtay? Somaliland warqad ma soo tuurtay? Jubbaland warqad ma soo tuurtay? Maxaa mideeyey Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland? Maxaa mideeyey haddii Somaliland dowlad gooni aan ahay ay leedahay? Inaad wax fahamtid, inaad akhrisidaa lagaa raba adiga. Haye, ciidamadii BSF ta ee ma arkaysa macnihii Puntland joogay, Asad Diyaano uu hoggaaminayey, ma iskeeneen Laascanood? Hadda ka hor waxaan ku dhahay Farmaajo iyo Asad Diyaano iyo tiimkan way isleeyihin in somehow marka ugu dambaysa, because Imaaraati iyo Qadariya loo kala baxaya ugu dambaynaan ku dhahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markaa u fiirisid, Xasan oo Imaaraatiya marka laga reebo, kuwa kale yay yihiin? Sow tiimkii Farmaajo ma ahan? Qadari sow maahan? Turkiya sow maahan? Marka adigu in lagugu dheeldheela ma ahan. Mahad Salaad sow ma taqaanid? Mahad Salaad, Fahad Yaasiin ma is arki kareen? Fahad Yaasiin hadda xagguu joogaa? Mahad oo hadlaay ma aragta? Ikraan Tahliil isagaa dilay soo lama lahayn? Because Masar, ninkan Masaariyu ahaa, ninka la yidhahdo macnihi Mahad Salaad. Masaarida iyo Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga isku dhanay mareen. Hadda seen wax kugu sheegaa? Dabayshu siday isu gedisay fiiri adiga. Meeshaan ma laisku burbursanayo, ma laisku dilayo? Nacam. Sacuudiga xalay wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, yah Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii wax yar aad leexatid oo dhanka Imaaraadka aad u leexatid, waxaad ogaanaysaa, ma arkaysaa, macnihi waa si toosaan kuu duqaynaya, madaxtooyadaan duqayna aniga, Boosaasana waa duqaynaya, Berberana waa duqaynaya. Imaaraadka ka baxdhe hadduu diida anaa duqaynaya. Xoogga uu ku socdo Sacuudigana waa Turkiya. Qatar iyo Turkiya waa dhaqaale, xoogga la isticmaalayana waa Masar iyo ma arkaysa Turkiya waay. Xisaabta saasay u socotaa. Rag baa meeshaan isku haysta. Waxaa isbursanaya Turkiya iyo atooraha lugeeya. Atooraha lugeeya iyo Turkiya waa saaxiibo in somehow gaashaanbuurta NATO marka la joogo, laakiin naatadiyaaba la rabaa in la cuno. Jarmal sow NATO ma ahan? Denmark sow NATO ma ahan? Talyaaniga sow NATO ma ahan? War xaggee joogtaan? Ma social keliyaan fiirinaa iyo labadii kumi ee gacanta naloo saaraay way soo dhammaatay niyow. Caydha way soo xirantay. War ma ku galay shilin haddaadan shaqaysanin, yah caydh ma jirto, ma ku taajiraysid. Adduunka kale yaacaa jira. Naatadiyaa lagu keenkeenay Greenland, raba ama ha rabina waan qaadanaynaa, u yidhi Maraykan, by force ayaan ku qaadanayna haddii xaal aad diidaan. Nimankan iyaguna intay ahaato waa dagaalamayna. Diyaaradaha maneuverka samaynaya ma arkin? Diyaaradaha maneuverka samaynaya ma arkin? Oo macnihi reer Yurub ay Meloni maxay leedahay? Wiilashan bayska ugu weyn Napoli noo jooga Maraykanka jikaakay aadayaan. Annagaa isku tashanayna si aan isku difaacnaba, mana isdifaaci karaan Yurub maanta, way isku dhex daadan doontaa. Mar hadday isku dhex daadatana finita la musica ay ka dhowi kariinka waay. Hadda ma fahmaysaa?
Magangeliye ma jirto. Macnihii Africa loo tahriibi doona. Wallaahi bilaahi, doomaha hadda macnihii laga Libiya ay ka soo baxay waxaan arki doonnaa innagoo Marocco iyo macnihii Afrika u tahriibayna. Waa la arki doonaa haddii macnihii sidaan ay ku sii socoto. Waay baasha weliba Geschwindigkeit dhaa Jarmalka, xawaaro xooggan bay ku socotaa baasha. Way xawaaraynaysaa, way xawaaraynaysaa, way xawaaraynaysaa isbeddelka degdega ah. Marka ha noqonin nin dhega weyn oo reer hebel muxuu sheegay, reer hebel Hawiye muxuu.